Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Maxaad kala socotaa cadaalad darrada xargaha goosatay ee ka jirta Soomaaliya? Halkee ayuu ku dambeeyey kiiskii Ikraan Tahliil, Luul Cabdilcasiis iyo Abuukar Kaabax? Miyaa la toogtay Sayid Cali iyo kooxdii taliye Qoslaaye? Halkee ayay ku dambaysay hooyadii dhashay Ikraan Tahliil? Haddaba muuqaalkan kooban waxaan kugu soo bandhigi doonaa xaqiiqooyin waaweyn oo kaa ilmaysiin doona, isla markaana aad ku ogaan doonto heerka cadaalad darre ee ka jira Soomaaliya. Haddaba ila joog ilaa iyo dhammaadka oo like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo biir baraheenna bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Muddo ku dhow 4 sano ayaa ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay gilgileen kiisas si weyn u taabtay dareenka shacabka Soomaaliyeed. Kiisaskaasi oo kale ah waayitaankii Ikraan Tahliil, dilkii gardarrada ahaa ee Luul Cabdilcasiis iyo dilkii Abuukar Kaabax, iyo dhowaanahan xukunka lagu riday Sacdiye Bajaaj ayaa mar kale dib u huriyey doodo hore u taagnayd oo ku saabsanaa su'aasha ah: ma loo siman yahay cadaaladda Soomaaliya? Maxayse tahay cadaalad darrada Soomaaliya ragaadisay ee xargaha goosatay? Dowlad kasta oo dalka soo martay waxa ay ballan qaaday inay dhisi doonto garsoor madax bannaan iyo hannaan cadaaladeed oo qof walba si siman u heli karo cadaalad. Balse dhacdooyinkii isxigxigay iyo sida loo maareeyey kiisaskan ayaa dad badan ku dhalisay shaki iyo walaac xooggan. Kiiska ugu murugada badan ee aanan weli jawaabta loo haynin waa kii Ikraan Tahliil. Ikraan oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la waayey bishii Juun sannadkii 2021-kii. Hay-adda NISA waxa ay xilligaasi sheegtay in ay dishay kooxda Al-Shabaab, balse kooxda Shabaab waa ay beenisay sheegashadaasi. Ilaa iyo maanta ma jiraan baaritaan madax bannaan ama maxkamad si rasmi u caddaysay waxa dhab ahaan ku dhacay Ikraan Tahliil ama cidda ka dambaysay waayitaankeeda. Kiiska Ikraan Tahliil waxa uu isku beddelay muran siyaasadeed oo xooggan xilligii dowladdii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Mucaaradkii markaasi jiray oo uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda muddo xilhayntiisa dhammaatay, waxa ay si joogto ah uga hadlayeen kiiska Ikraan Tahliil, iyaga oo dowladda ku eedeynayay in ay ku fashilantay raadinta xaqa Ikraan Tahliil, isla markaana ballanqaadayay in haddii ay talada qabtaan ay cadaalad u heli doonaan Ikraan iyo qoyskeeda. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka qabtay, qoyska Ikraan Tahliil waxa ay sheegeen in ballanqaadyadii loo sameeyey aanan la fulinin. Hooyada Ikraan Tahliil, Qaali Guhaad, ayaa warbaahinta ka sheegtay marar badan in ay weli sugayso cadaalad, isla markaana aysan arkin baaritaankii madaxa bannaanaa ee loo ballan qaaday. Waxa ayna sidoo kale waraysiyo kala duwan ku sheegtay in ay dareemayso cabsi iyo niyadjab xooggan. Dhanka kale, kiiska Luul Cabdilcasiis waxa uu noqday mid si weyn walaac xooggan ugu abuuray bulshada Soomaaliyeed, isla markaana kiciyey dhammaan dareennada bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Luul waxaa si arxan darro ah u dilay una gubay sayigeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ay si wadajir ugu xukumeen dil toogasho. Hase yeeshee arrinta la yaabka badan ayaa ah, tan iyo maalintaasi Luul Cabdilcasiis iyo ehelkeedu ma helin wax cadaalad ah oo Sayid Cali Macalin Daa'uud weli laguma fulinin xukunkii dilka ahaa ee lagu xukumay. Sidoo kale kiiska ganacsade Abuukar Kaabax oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ganacsade ah oo la dilay, waxaa loo xiray sargaal ciidan, waxaana maxkamaddu ku riday xukun dil ah koox uu hogaaminayey taliye Qoslaaye. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo xukunnada dilka ah la riday muddo ku dhow 4 sano ka hor, haddana lama fulin ilaa iyo maanta. Arrintaasi waxa ay noqotay su'aal kale oo ay bulshadu isweydiinayso: haddii maxkamaduhu go'aanno gaaraan, maxaa loo fulin waayey xukunnadaasi? Dhowaan xukun 3 sanaha ayaa lagu riday Sacdiye Bajaaj oo ka mid ahayd gabdhaha ku shaqaysanayay wadada mooto bajaajka, isla markaana marar kala duwan baraha bulshada ka dhaleecaysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedaysay in ay marorsanayso xukunka.
Iyo in ay musuq maasuq tirabeel ah dowladda ku dhex buuxdo. Balse xukunkii lagu riday ayaa mar kale dib u soo celiyey doodaha ku saabsan cadaaladda. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaybaha ka mida bulshada ayaana ku baaqay in dib loo eego kiiskeeda, iyaga oo ku doodaya in aysan helin garsoor cadaalad ah. Halkaas ayay dad badani isbarbardhig ku samaynayaan, waxaana ay isweydiinayaan sababaha ay siyaasiyiintu cod dheer ugu hadlaan kiisaska qaarkood, halka kuwa kalena ay ka aamusaan. Waxaa sidoo kale taagan su'aasha ah in ololaha loo galo kiisaska uu ku xirnaanayo cidda talada dalka hayso iyo cidda mucaaradka ah, halkii uu ku salaysnaan lahaa mabda' cadaaladda ku salaysan. Dadka dhaliila nidaamka jira waxa ay ku doodaan in siyaasiyiintu inta badan u adeegsadaan dhiigga dhibanayaasha ololaha siyaasadeed, balse marka ay talada dalka qabtaan aysan mudnaan siinin dhammaystirka ballanqaadyadii ay shacabka u sameeyeen. Dhanka kale, dowladda iyo taageerayaasheedu waxa ay ku doodayaan in baaritaanada iyo fulinta xukunnadu ay leeyihiin habraacyo sharci oo u baahan wakhti dheer. Wax kasta oo loo isku khilaafsan yahay, hal xaqiiqa ayaa muuqata: qoyska Ikraan Tahliil weli waxa ay sugayaan in la ogaado waxa ku dhacay gabadhooda. Qoyska Luul Cabdilcasiis weli waxa ay ka dhowr sugayaan in tiirka cadaaladda la geeyey Sayid Cali Macalin Daa'uud, halka waalidiinta Abuukar Kaabax ay isha ku hayaan in la fuliyo xukunkii maxkamadda, isla markaana tiirka cadaaladda la soo taago lana toogto taliyo Quslaaye iyo kooxdiisa oo si arxandarraha u dilay ganacsada Abuukar Kaabax. Taas waxaa barbar socota doodda ka dhalatay kiiska Sacdiye Bajaaj, kaasoo ku aadan: miyuu kiiskan noqon doonaa kiis la mida kiisaskaasi, oo Sacdiyo sidaas miyay faraha uga bixi doontaa haddii saddexdaas sano ee lagu xukumay ee xabsiga ku sii jirto? Dowladda beddeli doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u cadaalad fali doontaa oo ma soo dayn doonaan ragga hadda mucaaradka ka mid ah ee ku kaambeyn garaynaya? Su'aasha ugu dambaysa ee shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaa ah: ma noqon doontaa cadaaladdu mid qof walba u siman yahay, mise waxa ay sii ahaan doontaa arrin lagu kala aragti duwan yahay, iyada oo ku xidhan siyaasadda iyo cidda talada dalka haysa? Jawaabaha su'aalahaasi waxaa bixin kara oo keliya hay'adaha garsoorka iyo dowladda, iyaga oo muujinaya baaritaanno hufan, go'aano cadaalad ku dhisan iyo fulinta xukunnada maxkamadaha, si loo xaqiijiyo in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay sharciga hortiisa u siman yihiin.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.